Garoonkan waa garoonka Tayo oo ku yaala degmada Waaberi, agagaarka number 4. Runtii waxaa arkaysaa dhalinyaradii carruurta Soomaaliyeed isboortiga inay aad iyo aad u jecel yihiin, sida ay usoo buux dhaafiyeen. Waxaad arkaysaa garoonka gudihiisa iyo banaankiisaba. Maantana waa markii ugu horeysay naftigeyga aan tago. Abal waa tegi jira anoo tababar bixinayo ama anoo dad dhiirigelinayo, dhalinyaro tababar sameynayo. Ciyaartooyda youtuberada barta baraha bulshada caanka ka ah oo ugu horeeyo ninkan runtii Wasiir Shabalaza, oo nin aad iyo aad u qaban qaabo badan, nin dadaal badan oo aad arkayso dhalinyaro badanaa buuxinaa joogeen social media caanka ah. Waxaan aan kula kulmay ciyaaryaankeyga hore Ababala Cali Cabdiqaadir Cali
Abaabala, Abaabala, Abaabala wiilkeyga waaye.
Maclimuhu, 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 maclimuhu. Aniga yani maanta dadka Abaabala ii kasaayan, laakiin xili aan degmada matalayay, xili aan sports ahay, macalinka keliya horta aniga positionkayga saxda ii sheega waa kana macalinka balooni ii bilaawo, aalimiinta ugu bilaawo, macalin Saalax waay. Macalimu Saalax, waxaan kaaga mahad celinaa intaan kala maqnay horta aan ku soo raadin, waa kaa raaligelinaa. Waxaan kaloo leeyahay asxaabtan iskeenay aqoonin, macalimu Saalax waa macalinka. Macalimuhu, ma xasuustaa fartaan? Ya fartaan wallahi waa jaban tahay, annagoo aalimiinta ku jirnay jirta. Waa macalinkii igu horreeyey gurigeyga igu yimaado. Dadka waxay dhahaan cayaartooyda ma la daryeelo, laakiin macalin Saalax waxa waaye qalbigaa iga taalaa. Insha Allah maanta garoonkaanaan ku kulannay, fadhigaadana waa kugu imaanaa. Dadkan calooshaanay fiirinoyo, maclimuhu.
Caloosh cunugaa ka batin.
Cunoo waa ka bati, caanimadaa keenayso. Maclimuhu Saalax, maclimuhu Saalax, adi social media waa ku jirtaa, annagana social media annagaa kuu joogno. Adi balooni iyo jirkeyga jirkeena aad dhistay, inta annagaa dhisayn. Maclimuhu, sharafii karaa maclimuhu, Allah ku xafido. Asxaabta macalinka ku xiran, subscribe dhaxalku aan kugu leenahay waa nooreeb. Maclimuhu, Allah ku sharfo.